Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xabse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah ayaa baaqday xilli ay soo baxeen digniino ku aadan amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa lagu sheegay inay heshay xog ku saabsan halis ku aadan dhowr goobood oo ka mid ah Muqdisho oo ku jiro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. War-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda oo lagu baahiyey bogga Facebook ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in muwaadiniintu u dhashay dalkaasi ay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadii shaqo ee safaaradda haysay. Waxay sheegtay in darajada afraad ee muujisa heerka halista soo wajahan, oo ah halbeeg ay adeegsato wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, inay shaqeynayso sababtoo ah faldambiyeedka, falalka argagixisada, shaqaaqooyinka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimo oo dhici kara awgooda. Digniinta kasoo baxday safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay weeraro ay ka dhici karaan qaar ka mid ah xarumaha dowladda, taasi oo aysan cabirin, balse ay digniintu ku xustay in laga dheeraado goobaha ay dadyooga isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho. Warka digniinta ee kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa sababay in duulimaadyadii caalamiga ahaa ee maanta iman lahaa garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho la joojiyey, xilli dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin. Diyaaradaha Tarkiga, Imaaraadka, Qatar Airways ayaa joojiyey maanta duulimaadkoodii, iyadoo aysan weli kala cadayn shirkadda Ethiopian Airlines oo jadwalkeedu weli degan yahay. Qatar Airways ayaa sheegtay ayaa ka degtay gegida diyuuradaha Jabuuti, halkaasi oo ay uga soo gudbi jirtay magaalada Muqdisho. Qaybihii hore ee warka fiidnimo ayaa daawanaysaan. Taliyaha guutada 23aad ee Gungaar, oo ah ciidanka xasilinta caasimadda, Gaashaanle Aadam Jeele, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay daacad u noqdaan una shaqeynta shacabka, kana qayb qaataan dhaartii ay mareen. Isagoo la hadlay ciidanka waxa uu yiri:
Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Saraakiilay, waajibaadka ciidanka waa wax aada u adag markii loo fiiriyo marxaladaha qaarkood. Sidaad ka warqabtaan, qof kasta ee ciidan ah, haddii aa laheeday sargaal sare, mid dhexe, mid hoose iyo dableyda iyo alifleyda, intaba waajibaa saaran. Sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa, haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo, xilka waayo xil ka sarreeyo. Sababtoy tahay, hadee qofku haddii wax fiican qabato, waxay ku qasban tahay inay mas-uuliyaddii ay haysay mas-uuliyadka sii weyn iyo yani ay sii aado. Runtii qof kasta ee xubinka ciidanka ama xil ka hayso, hadba siday u dadaasho ayay u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro sargaal aan xil qaban 6 sano, 5 sano, 7 sano oo mushaarna qaatay. Saraakiil, xoogga dalka waa lagu dhex baahan yahay. Xoogga dalka waajibaad adagu ku jiraa, dagaal ku jiraa, argaxiso caalami oo dagaal kula jiraa. Laakiin sababtaa waxaa laga yaabaa inay tahay in mas-uuliyaddiisu ayna gaarin mas-uuliyaddiisa iyo darajada uu leeyahay inayna yani islahayn. Sidaas la-adligeed, sargaal kastee meeshaan ka tirsan ee maanta xil haayo, haddii uu mutaysto xilka uu haayo, xil ka sarreeyo uga dalaca, derajada uu joogo mid ka sarreysa uga dalaca. Taa shaki kuma jiro. Qof kastoo ciidana way fahamsan tahay, yani iyo qof kastoo yani cilmi leh ama wax fahamsan way fahmi kartaa. Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin.
Aan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, ummadda na fiirsanayso aan raalli gelino, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Taasaan aan kusoo gabagabeynaa dardaarankayga.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka guutada 23aad ee Gungaar. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa ugu baaqay shacabka degan hareeraha wadooyinka inay ka aan iraahde hareeraha webiyada inay ka fogaadaan si aysan khatar usoo gaarin, taasi oo ka dhalan karta roobabka guga.
Waxaan runtii ka mahad celinaynaa, waxaad ogtihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ee qeybta hay-adda maalinta masiibooyinka. Maalin dhaweed waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay-adda uu leeyahay ee hay-addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa on ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahaa la sameynin, lama samay karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada aan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin barbarya isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yar yahay. Maadaama uu resourceku yar yahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo mataqaanaa hal meel meelo badan looga adeegi kara aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ula dadaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in mataqaanaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abril dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay mataqaanaa fatahaadu bilaabato, marka in loo diyaar garoobo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA, Mudane Cabdulle, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiga inay ka fogaadaan cabsi laga cabsi qabo fatahaadaha iyo roobabka guga. Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.